Way baaba'day, waa la go'ay, ummadii way kala socotay, niyadii baa loo kala socday, waa la kala dhintay. Maxalkaad u socotaa ina ayaa tahay? War ninka garan waayey ee u istaagi waayey maanta waxay ahayd inuu kacaan, istaagaan, laabta qaraacaan, meel walba ka dhacaan, runta u sheegaan. Agtiisa xataa dadka waxay heli lahayn naruuro iyo dareen iyo waxay heli lahayn wuxuu lahay kanaa maanta dhaama, kanaad ku bogsowla, waxbaba ha u qabanina. Kelmad dabay, kalmatu dayib, kelmadda wanaagsan ee ah, kelmadda wanaagsan ma aha uun ba ta na maaha. Waxa weeyaan inaad xaqa u sheegtid, inaad runta u sheegtid, inaad ninkan khaldragani khaldan yihiin, inaad waxaan oo dham ayagu ka dambeeyaan, inaad tiraahdo ciidamadii meeye, inaad tiraahdo wadanku waa burburay, inaad tiraahdo dhaqaalaha ayaa ka dambeeya, inaad tiraahdo afduubkan iyo bal adigoo mucaarida ayaa waxaad maalin walba maqlaysaa isdoonka leexsan. War miyaadan ahayn inaadan wagta ka hadashid oo soo afjartid hadda inaadan u furso? Markaa niyo horta halka laga dhintay maaha xukuumaddu way xumaan kartaa, xukuumaddu waa xumaan kartaa, laakiin waxa raggan wax ka dhiciya waxa weeyaan waa oppositionka iyo mucaaridka. Waxa wax kaa dhicinaya, waxa balanceka keenaya ee la leeyahay dowladdu way isku dheelitiran tahay, waxa weeyaan waa mucaarid. Mucaaridku hadduu adag yahay, waxa weeye dowladdu wax u suurtagelaysa maaha, waayo shicibkii baa ku kacaya. Taasna halkaas waxa weeyaan xabaaliya ninkii loo kala teg waa lagu dhintay. Marka kullu cinda fitageen waxaad waddanka ka dhacayo oo dhan waxa u sababa Muuse wuxuu arkay inaanay mucaarad, wuxuna uu kale uu shalay maanta shalay uu ku yidhi warba nimanka uu ku leeyahay bajetkii Somaliland waxaa lagu samaynayaa kii sanadkii hore ayaan hawsheeda ka wadanaynaa baarlamaankow, wax allaala waxa tihiin ma laha, idinkuna mushaharkiina qaata, ilma xayawaanow. Wabar dadka caynkaa loola hadlayo weeraartay weeraartay adeeg war dee Ramadaanka weligeedba Ramadaan waa lagu jiray, siyaasadana waa la qadaa, adduunka oo dhan siyaasadda islaamka oo dhan way karkarayaan. Maaha islaamku de Ramadaanta ma seexdo, islaamku Ramadaanta ma cibaadaday ku jirtaa inaad xaqa u dagaalatid, cibaadaday ku jirtaa inaad aad markana oo kale aad dabal ka dhigtid oo aad labalaabtid oo masaakiinta lagu tumanayo system ahaan loo dilayo ina aad u istaagtid, markaas oo kale ku jirta. Weeraartay weeraartay. Markaad iyo anigu waxaanaad aragtaan, waxaanaad maqlaysaan, anigu meel dheer baan arkaya, waxa soo socdaan arkaya, waxay naga dambeeyaan arkaya, waxa igu soo socdaan anigu arkaya. Believe me, ta igu soo socota ayaa video ka sii oyda, ayaan anigu sii oogaya. Muuse wax allaale wuxuu yeelaa maba jirto. Waay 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 aan odhanaya Muuse shaydaan aad taqaanaa wuxuu ku yeelaya maaha, laakiin waxaadan aqoon ninka odhanaya malaa'ig baanahay, ninka odhanaya libaax wanaag baanahay, oo aad og tahay waxa uu ataabkiisa iyo tabartiisu ay tahay, ay kaasaa kaaga xun, kaasaa kaaga xun. Anigu nin Muuse inuu yahay nin aan nixayn, nin aan dadnimo garanayn. Adeeg waxaasoo dhan Muuse waan ogahay, Muuse waan ogahay, ima dhibta Muuse maanta ba hadduu kolba mele Muuse maanta godkiisa biyo iskugu shubmay, isagaa iskugu filan, baasaboorkii baa laga qaaday, kuwii carruurtiisaa laga qaaday, meel u baxsada ma laha. Wuxuu lahaa markii hore sida Maxamuud Axmed Siilaanyo, adiguna Addis Ababa guur ama Faransiiska iska guur adiga iyo carruurtaada. Dee wuxuu ku guurayaa baa jirinba maanta dhaqaalihii uu qaatay iyo wixii shirkadihiibaa hawada laga saaray. Hadda ma fahantay? Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa diblomaasi weyn weeyaan. Inta markii hore wixii oo dhan kasta qaaday wuxuu ku yidhi mar shalay toole doraa toole waxaa lagu yidhi san warka ku hayo dhaqaalaha Muuse uu sheegayo xakuu ka keenay ilay isagoo jahraadu waddanka yimide, intaasna wuu haystay, aabihiina wuxuu ma haysan, xakuu ka keenay? Waxna muu shaqaynin, xusbigaana wuu haystay, muxuu xakuu ka keenay bilyankan la sheegayo? Shib cadee cadee soo cadee baa buu yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geele leeyahayba Muuse soo lacagtaas soo cadee, xagaad ka keentay lacagta?
Soo caddee. Ha. Iyo lacagtadii dhintay xaggaad ka keentay? Waa sax.
Xagaad ka keentay? Haddee Marka waxa weeyaan, maadaama dhabarkayga toogatay, adigana mustaqbalkaagii oo dhan ayaan baabi. Waana ti baasabaradii oo dhan lambaradii baa laga saaray oo waa la kasalgareeyey. Haddaba fahamtay, waa kan baasaboorkii Soomaaliga ahaa Somaliland ee Jabuuti lagu tegayey yiri laguma iman karayo. Dooli baasaboorka Soomaaliya iyo baasaboorada kale ee ajnabiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay wadato, kaas unbaa Jabuuti lagu soo geli karaya. Marka ninka Muuse la yidhahdo isagu miyaan isgubin? Marka anigu waxaan kuleeyahay, markaan leeyahay Muuse shaydaan weeyaan, waa shaydaankuna markuu isagu isgubaa aakhiritaanka, markuu wax walba soo dhameeyo, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa haddaba adiguna isciqaab oo naftana ishalaag oo waa yaa Allah, anigu ma waxaanaanta ma waxaan bahash masleena u xanuun badnayd, masleena dhibaatadu ahay. Marka Muuse aniga dib iguma hayo, laakiin waxa dhibaato ah oo waddankeena dhibaato kusoo socota waa ninkaa madaxa weyn, unless meel baan haddana Ilaahay rajo ka sugaya, ninkaa la yidhaahdo Xirsi Cabdiqaadir Jirte. Nimankaasi haddaanay maskax ku wadin oo maskax ku dejin oo nimankaa lagu baxsan mooyaane, laakiin amar isaga ka soo baxaya mana ku amri karo, mayana kuma odhan karo, daana kuma odhan karo, go-aheadna kuma odhan karo. Sidaa intuu ku eego ayuu iska qoslayaa, wuu iska tegaya, reerihiiba isku baabi'e. Hadhowna wuxuu leeyahay waxaa lay sheegay Dubbe inuu weerar soo qaaday qodobkaas oo uu Karkariye carruurtii ka laayay. Waxaa lay sheegay inuu Karkariyana ka xanaaqay oo isaguna uu dhirta galay, oo waxaanu leenahay Karkariyo walaal soo noqo, soo noqo. Waa intaas weeyaan mustaqbalka dadkan waqooyiga ah ee aan sugayno. Marka waa ninkan Sacgamiilay iyo Dogoble, wax allaale wuxuu koogyahay ma laha, wuxuu Ceerigaabo koogyahay ma laha, wuxuu Bari koogyahay, Burco wuxuu koogyahay ma laha. Marka ha iska qeybiyaan. Waxa kale aan kusoo xidhaya, horta waxaa jira rag badan, ama Dhulbahanta ha ahaadeen, ama Habar Jecla ha ahaadeen, ama Sacad Muuse ha ahaadeen, ama Habar Yunis ha ahaadeen, horta qayb qolo walba dad xun oo jiraya oo ciraq xuna ayaa jira. Qaarku odhanaya Dogoblaanu qabsanay, waanu soo golay
Waa heego de, waa heego, waa heego.
Geel baa meesha lagu ilaaliyay dadkii. Yani annaguna waxaanu ka hadlaynaa oo aan habeen walba telefoonka laiskugu jiraa oo laga wada hadlay ilaa jiif caaqilka ilaa iyo odayaasha kale ee garaadada ee Dhulbaante, in dadka xiriirkii dib loo soo celiyo, ganacsigaygii dib loo soo celiyo, wada dhaashadii dib loo soo celiyo, isdhexgalkii loo soo celiyo, wejigii aanu Hargeysa ku eegayna iyo Burco laga soo jeediyo, oo sidii aanu awowyaasheen ahaa jiray far iyo faraatigii dib ugu soo noqon. Marka way jiraan dad xanuunsanaya labada dhinacba oo tushuush dadka ku ridaya, waana kuwa aan xishoonaya suuqa maraya. Laakiin aaladan baanu haysanaa, aaladan baynu haysanaa Dubbe, waanu sii labalaabaynaa. Marka waxaan leeyahay bilaa caleyk meel dheer gaarsiiya, sheergareeya, sheergareeya, oo intiina ku jirta labalaab iyo saddexlabaabkeed awoodiina waxaa laiskula dagaalama. Awooddaada haddaadan muujin, adigu cid ku muujinaysa ma laha. Marka we have to wayna inaguna aynu awoodeena iyo karaankeena iyo haddii ay waxan daacad inaga tahay iyo aynu rabitaankeena waynanu muujina. Sidaa ay iyaguba warka xun u faafinayaan, sidaa ay meel walba uga ridayaan maxishoodayaasha ee dadka walaalada ee islaamka ee iswada dhalay bishaa Rabadaan ay rabaan inay dhiigka ay kaga dhex faa'iidaystaan ee aanay xishoonayn, inaguna ka xishoomayno. Miyaynu ka xishoonnaa?
May.
Ma ka xishoon karno, oo Ilaah baaba inoo ogol inaynu la dagaalano. Inaga kitaabka inoo faraya waxaa xun inaynu marno. Marka waxaan leenahay waa sidaa uu Dubba u soo galay, waa waajibkiisa soo qaatay inaan inaguna kulligeen waa idinkaa wada dhegaysanaysaane. Walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya, intaasaan kaga soo ku gudbaya.
Jasaaka Allah khayr adeer. Waa yahay Garxajis magaalada Hargeysa siidhigoodii kii ku laayey soo diray ka war. Kii siidhiga ku laayey, siidhiga ninkii ku dilay yaa soo diray oo aad arkayseen, aan maqlayseen, oo aaladda ku jira. Marka waxaan idin leeyahay horta taasi Sac Gabiile wuxuu caaya reer baryo caqligiin meel allaale meel ay Dogob leeyahay iyo Ceelaf Weyn iyo Ceerigaabo iyo Sanaag ma garanayo. Muxuuse garanayaa? Wuxuu garanayaa sida looga hadlo bari ee bari dabka looga shido. Waxaan kaloo arkayay Solomadu Dogoble ka hadlaysa, yaa Dogoble ka sheekeynaysa oo fidmo waxaan ahayn iyo baaba waxaan ahayn ku socon. Bal goorta aad Solomada wey aad noqotay Garxajis ama Sahabar Yoonis, Sacad Yoonis, ilaa laba gobol baa kala degan tiro, Tog Dheer baa degan tiro, reer Buuhoodlaa tihiin. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa Dhulbaante kaa xiga? Bal ii sheeg, ila wanay ku saxay. Waxay ninkiska damaad qaadaysaa orod u tagtee. Waxaynu beenta ugu sheegna, isugu wareegayna. Maxaa Sacad Yoonis kaa galay? Sacad Yoonis kaa gaadaysan miyaanu ahayn ee geedu kaa gala waayey? Horta maxaa beenta, horta maxaa runta looga baqayaa? Horta maxaa loo hamranayaa? Ii sheeg bal waxa loo hamranayo. Sacad Yoonis cadow kale male aan Isaaq ahayn. Anaa run idiin sheegay, run baan idiin sheegaya. Sacad Yoonis cadow kale wallaahi male aan Isaaq ahayn. Waa ka awdeen oo masaajidadii baa cagaf cagaf gelisay. Yaa geliyey? Maanaa geliyey? Masaajidkaa geliyey. Ninkanaa isaaqsanaysa waa kii markaa. 37 jeer baa dhaar beena loo maray adogtii. War maxaa dadka la isugu diraya? Waa maxay booraantan hadmeen la qodaya? Sudinkaa idin kugu qubtay 900 oo jeer baanu dinay. Bal hadda marna waxay leeyihiin Dhulbaantaa waxinala leh. Habad Musaaba korkii oo iskala saarayo nin biciida ah ayaa wuxuu durayaa reer Yoonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay. Reer Yoonis iyo Cumar oo caqligii ku soo degay oo reer Soolade ayaa nin reer Sanaaga oo kuwii dhuxusha qaadi jiree ayaa wuxuu eedaynaya, nin buu eedaynaya. Dabeete wuu jawaabay, nin reer Yoonis oo jawaabaya si wanaagsan oo sharaf leh buu ugu jawaabay. Eeg, marka qofku caqligu soo dego waa meeshiisa. Marka qofku caqligu uu ku soo dego, yaa ila dhegeysta.
Abasodhowda reer Somaliland waxaan ka daba geenayaa intii yarana shanta jilaayo kacse oo yidhi Buqarkayn baa lagu iibsaday Cali. Inta taasa kaga jawaabaya.
Waay.
Buqarkayn Cali baa lagu iibsaday markaad leedahay. Dhulbahantiyo Reeryonis baa Cali ku kala iibsaday. Dhulbahantiyo Reeryonis suuradda kala xaaraantimaysan ma haysa waa tuma. Inanka hore iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo Indho Hargeysa markay joogaan iyagu xaaraan maahan, soo maaha? Ay las joogaan Musabixiyo iyo Habaroor. Dhulbahanta Boqorkeen aniga iga iibiyey baa xaaraana, soo maaha? Kaasay ku tusta. Dhulbahanta wuu noo imanaya, waana la heshiinay, yeelaanan kusoo qaylayna. Reerkana Reeryonis baa la yidhahdaa. Waa raggii, waa reerkii gawaarida dhacday ciidanka qaranka 18-kii May raggooda ku xidhxidhay iyagoo dhabarka jaban yihin. Muusena dhegeysan waaye. Waa markii la gubayay Boqorkayn Cali Barre oo Barre Cabdiraxmaan ah. Waa ku og ciidanku ku haystay lahaa amar ma qabo. Qorulugud, Qorulugud waa meeshii ninka Habar Jecel haystay, si wana magaciisa garan maayo, iga baxsan yahay, ee sideedda guta ciidanka ku haystay ee shanta kun nin Habar Jecel soo gooyey ee beeleedka ee lagu ilaalinayay Qorulugud inaan la gubin, halkana lagu ilaalinayay inaan la gubin og ee la gubayay ee sideetanka teknikaa soo weerartay ee ciidankiina Cambaashe Cabdixaafid buu ahaa. Dhulbaantaba maahay nimankii gubay ciidanka Cabdixaafid buu ahaa, mushaharka qaadan jiray Isaarhayii la gubayay. Cali Barro wadaa dagaal ka baxday ugula soo hadlay ee dhibatibintaa ku diraad ka baxday Burqarkeen markaa ma ahayn, soo maaha? Magaalada War Jecla ma ahayn, soo maaha? Haddaba nin walba taada ku mashquul.
Nacam.
Tayda seelid baan ka dhigaya.
Nacam.
Oo ariga lagu qaybsanaya.
Nacam.
Oo xayr maaraya imanaya.
Nacam.
Oo waxa weeye wadani u codeeyeen weeye.
Sax.
Oo caynabe lagu codeyn weeye weeye. Oo xayr maaraya isku qoloyihin weeye. Oo Reeryonis baa layihi, Cumar baa layadaa weeye. Oo lama baahna weeye. Oo jaraakiin lama siiyo weeye. Oo la xasuuqaya weeye. Oo siyaasad bolotik siyaasadeed baa lagu hayaa weeye. Magaaladeeda wax kasta waan ku kala iibsanayna anaga maanta. Yeelaan kusoo qayrana mirooga inaan mirooga baan soo cunaynaa.
Baalkii ina Jabuutaa wey soo qaadayna ma nin soo taagi karaa ma jiro. Maxaad ka bedeli kartaa? Halkan baa lagu kala iibsaday. Orodoo eeg dhulka daaroodka ku kala ganacsanayaan iyo Dhulbahanteed Somaliland gudaheeda intaad eegayso burkarkeen wada arigaas shilin baa lagaa qoraya dilaalka casoo qoran. Daaradaad ka baxday foqorkane.
Kaalka dila.
Shargalay fogey.
Wallahi raggeedii.
Shargalay fogeynayo.
Raggeedii eeg, waa lasoo toostoosaya. Wuxuu doonayaa inuu ninka gurigiisa uu balaayo ka oogo, isaguna la shaqaysto. Ee waxa meesha socda horta waa caynka. Waxa meesha socda waa caynka. Waxa loo hamiya diglahaana waxay ahayd dee Cumar iyo reer Yoonis. Cumar iyo reer Yoonisna caqligii baa kusoo degay. Solomadow tallaabo ma qaadi karto. Anigay weydiiyadi inay nacnaclaysa mooyaan naf.